Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Runtii maantay oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2021, waxaan uga mahad celinayaa UNDP iyo WISE tababarkii labaad oo ay u qabteen jointa booliiska. Waxaan rajeynayaa inay kasoo bixi doonaan dad xirfad leh, aqoon u leh, oo ay macalimiin fiican iyo haddii ay helaan waxay noqonayaan dad shaqadii loo xilsaaray gudan kara. Waan u hambalyaynayaa labada hay-adoodba. Runtiina waxaan is odhan karnaa barnaamijkan mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ma ku filna, waa inuu soo noqnoqdaa si dadku ay u helaan tababar fiican oo si fiican loo haddii u tababartaan. Magaalada waxay noqon doontaa dad shaqadii loo diray ka adag, magaaladana waa xasilaan doontaa, shaqadii loo dirayna way ka adkaanayaan. Dad badan oo cadow oo dhuumanayna inay noo soo sheegaan oo ay warbixinta ka keenaan waa rajaynaynaa, waayo qofku hadduu mar mas-uuliyad qaado waa waajib inuu gutaa. Intaas hore waxaan kala hadlayaa hay-adda. Dadka la tababarayna waxaan leeyahay mas-uuliyadda qaateen iyo maseedka laydin dhiibay fuliya, waayo maseed baa xambaartay, deegaankan baa u xambaartay, dadkan baa waxaa lagugu dhigay inaad shaqo u qabatid. Waxaa laga rabaa maaseedka sida uu yahay inaa u gudbisiin, uga dhaqan gashiin. Tababarkaana midkaan maanta kaliya kugu koobaan doonee inaa xuquuq fiicanna heshiin, tababar fiicanna heshiin, ayadana hay-addan ka rajeynaa insha Allah. Waan idin salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hay-adda UNDP iyo hay-adda WISE waa u mahad celinaynaa tababarada iyo baraarujinta ay booliiska ay ugu tala gashay bulshada, laisku dhexgelinayo booliiska iyo bulshada dhexdeeda. Iska mana kala maarmaan booliiska iyo bulshada iyo dhammaan. Waxaan u shaqeynaynaa waa bulshada dhexdeeda ka dhex shaqeynaa. Marka aad u mahadsan yihiin. Shirkana waa noo furan hadduu Ilaahay idmo.
Askarta sharafta leh iyo hay-adaha, labada hay-adood oo meeshaan ku qoran, WISE iyo WFP UNB, waa seminaarkii labaad oo aan meeshaan ka saddexaad oo aan ka galno. Waxaan soo marnay seminaarkii ugu horreeyey oo ahaa isdhexgalka labada dhinac oo bulshada iyo booliiska. Seminaarkii saddexaad oo kale labaadna wuxuu ahaa seminaarkii loo qabtay booliiska oo soocan. Maasha Allah, wax badan baan ka fahanay oo qaymo leh oo sharaf leh. Booliisku muxuu qabanayaa? Isku dhexgalku shacabka iyo booliisku waa muhiim inay isfahansan yihiin. Teemka booliisku hadduusan shacabku booliiska fahansanayn, booliiskuna shacabka ma fahansana. In inta la isfahmo ay wada shaqeyn xoog leh ay ka dhacaan. Qofka booliiska ah wuxuu dharkan u sitaa in qofka shacabka ah uu kusoo hirto oo u yimaado oo wuxuu u sheegan karo u sheegto. Waa laanta ugu magaca dheer Soomaaliya hadday noqoto ciidamadeeda. Waa hay-adana dhowr jeer seminaarkan noo qabatay, wayna ku mahadsan yihiin seminaarka ay noo qabteen.
Marka tababarkan inaan maarata qeybtii saddexaadna waa noo hartay. Waxaan lakala faa'iideysanayana in sideeda mataqaan loo qaato. Waqtigiina waa nagu gabaabsi insha Allah. Shaqaduna waa noo bilaabanaysaa iyo tababarkeenna. Waa bilaahi towfiiq, aad aan u mahadsantihiin.